Halkani waa janalka YouTube ee Salaama TV. Halkani waa janalka YouTube ee Salaama TV.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الذي أنشأنا من العدم إلى الوجود وأتحفنا بواسع الكرم والجود وتوجنا بتاج المعزة والسعود وأخرجنا من الظلمات إلى النور، وأن الله بالناس لرؤوف رحيم. أحمده وأشكره على نعم لا تحصر، وأستغفره وأشهد أن لا إله إلا الله العلي الأكبر، وأشهد أن سيدنا وشفيعنا وعظيمنا وحبيبنا ومولانا محمدا صلى الله عليه وآله وسلم رسول الله سيد من أنذر وبشر. اللهم فصل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد معدن الجود والكرم منبع العلم والحلم والحكم، وبارك وسلم وعلى آله وصحبه سادات الدنيا وملوك الأخرى. أما بعد، فيا أحباب الكرام، فقد قال الله سبحانه وتعالى: إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة. صدق الله العظيم. أحبابي في الله، towfiiqda iyo towxiidka Allahna waafajiyo, khaatimadana Allah noo suubiyo. Maanta oo ah maalin ithnain ah, yowm alithnain ah, taariikhdu hijradu ay ku beegan tahay islaamiga ah 1441, sanadu ay tahay sanadii 1441aad, bishuna ay tahay bisha Rajab 1 ay tahay, yoomkuna yowmul ithnain uu yahay. Waxaa Ilaahay fadligiisa iyo mahadiisa ah oo Ilaahay ugu xamdinaynaa kuna shukrinaynaa, falilaahi alxamdu washukru walminna aan leenahay Ilaahaygii awalan cadam naga soo bilaabay ee wujuud noo kasay, wax jira Allihii naga dhigay baa mahadda iskale. Allahaasoo nagu manadaystay ama na siiyey karamkiisa waasaca ah iyo juudkiisa sakhaawadiisa, allihii nagu minxo ahaan nooga dhigay, cadiyo nooga dhigay, na siistay bilaa bedel, annagoon wax bedel aanan maxaa tidhaahdaa aanan ku qaadanin, ama Ilaahay wax bedel bilaa bedel la-aan uuna siiyey nicmadiisa. Allahaas ayaa mahadda iskale. Insaankana karaameeyeyoo sida Ilaahay aayaddiisa ku sheegay, walaqad karamnaa bani aadam, khaasatan haddaa islaam nahay haddane na sii karaameeyo, maxaad tidhaahdaa mugdigii Ilaahaygii naga saaray subxaanahu wa tacaala ee nuur noo gudbiyey. Wa akhrajanaa min adulumaati ila nuur, waayo allihii naga soo saaray mugdiyaalka ee nuurka noo soo saaray bifadli sayidina Moxamed sala allahu calayhi wasalam, sida aayadda qur-aankaba Ilaahay oo noogu sheegay in Nabi Maxamed ummadda uu mugdiga uu ka saaray, uma jamiicu alambiyaa'i oo dhan mugdiga ay naga saareen. Allahaas ayaa mahadda iska leh. Uma waxaa mahadda iska leh nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee sabab u noqday mugdigii ka bixitaankiisa. Jamiicu alambiyaa ayaa mahadda iska leh. Uma asxaabu rasuulillaahi iyo ahlu beyti rasuulillaahi sala allahu calayhi waalihi wasalam ayaa mahadda iska leh, u soo halgameen inaan mugdiga ka baxno. Uma mashaa'iqiintii, mucallimiintii, atbaacdii kasoo bilaabato, atbaacul atbaac kusoo xigto, ilaa mashaa'iqu shareeca, mashaa'iqu dariiqa, mashaa'iqu alxaqiiqa ayaa mahadda iska leh. Dadkii diinta Ilaahay usoo dhafreen, usoo juhdiyeen, khaasul khawaas annaga mashaa'ikhda aan kasoo jeedno, Sidi Awsh Cabdiqaadir Jiilaani ugu soo horeeyo, ilaa sayidkeenii aw Sheekh Mustafa Alqaadi laga soo gaaro, ilaa sayidina wa xabiibunaa wa malaadunaa wa marjicunaa sayidi Abkow Sheekh Uweys Axmed Alqaadiriya, wa ilaa sayidina Abkow Sheekh Maxamed Cuthmaan Ooyaaye Sheekh Maxamed Cuthmaan Cabdi Xiltare. Sidoo kale ilaa laga soo gaaro sheikheena abkow Sheekh Muxyidiin Celi radia Allahu tacaala canhu ardaahu, mashaa'ikhdeeni silsilatu nuurka ah weeye, sheikheena Awshe Maxamed Faarax iyo dhammaan mashaa'ikhda oo dhan. Ugu dambeyn, khusuusan akhusu khaasatan sheikheena Awshe Calmum radia Allahu tacaala canhu, sheekhu shariicati waadariiqati walxaqiiqa, yaa mahadda iska leh. Man lam yushkur innaas laa yushkur illaah baa nabigeena suba calayhi salaatu wasalaam uu yiri, ninkaana dadka ku shukrin Ilaahay kuma shukriyo. Intaasoo mashaa'iqiin ah iyo ambiyadii Ilaahay dhammaan waa u mahadnaqaynaa. Munaasabadan oo ku beegan ee iftitaaxa ziyaarta shiiqeena Awisha Calmum radia Allahu tacaala canhu ardaah yaan laba kelimad ka leeyahay. Wax kalena maahan, ma wacdinaayo, wax kale sheegi maayo, taariikhda sheekhana sheegi maayo, ku fogaa maayo insha Allahu. Waqtiga in badan gadaalay noo jirtaa. Maanta waxay tahay waxaa bilow inoo ah ziyaarada sheikheena Awisha Cali Muumin radia Allahu tacaala canhu ardaahu. Sida caadadeynu ahaydba laga bilaabi jiray bil kasta oo Rajaba la dhigi jiray khidmadiisa, iyadoo laga yaabo xataa marmarka qaar inay dhacdo wa admamnaaha bicashrin fatama miiqaatu rabbihi 40 leyla inay noqoto, iyadoo laga yaabo marmarka qaar waanaba ay tahay, laakiin inta shaacsan waa 30-kee. Wa admamnaahana kama marna, wa admamnaaha bicashrin saa iyaduna waa jirtaa oo 40-ka maalmood waa jirtaa. Sir baa ku jirto Ilaahay oo Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam wacalaa nabiyina wa jamiic alambiyaa salawaatullahi wasalaamu calayhim Allah yeele uu siiyey. Marka mashaaikhdeenana aan ka dhaxalnay, marka waa jirtaa iyaduna. Marka waxay ahaataba marka 30-kii maalmood ayaa maanta kow ka ah, maanta ithnain ah, bisha Rajab 1 ay tahay 1441, bisha kale ee miilaadiga loo yaqaano Febraayo ama bisha labaadna ay marayso 24, xagga sanadkan uu ka maraayo 2020-ka. Shiiqeynun ay tahay ziyaaradii 22aad, way 22 jirsatay siyaarta shiikheena. Waxaan leenahay dhammaan mashaa'ikhda, axbaabta, ahlullaahiga, ahlu duruq suufiya iyo intii ahlu khayr oo dhan, ku soo dhowaada gacmo furan, waa idin soo dhoweyneynaa. Ziyaaradu sheekhu waa noo furan tahay, maasha Allah. Ilmaha kasoo shaqeeyna kheyr Allah siiyo. Dhalinyarta firfircoon ee dariiqada u caboon ee codsadayn weliba inaan saan oo kale loo duubo, ayagana waa ku mahadsan yihiin. Laga hadlo iftitaaxa sheekha, waxaan leenahay waa ku mahadsan tihiin adinkana. Diinka iyo dariiqada kusoo barbaara, kuwo edeb leh, tarbiya leh Allah idinka dhigo insha Allah. Marka awliyada Ilaahay waa la ogsoon yahay waxa ay tahay, ku fogaamayno fadaa'isha iyo karaamaadka iyo nicamta Ilaahay siiyey, laasiyama hadday maaragtay sida mashaaikhdeen oo kale ay tahayba kumaba sii jirto ahlulaahiga. Marka insha Allah ku fogaamayno, dadkuna waxaan ku waaninaynaa oo ku wacdiyaynaa dhammaan inay Ilaahay ka baqaan. Nafsadeyda iyo nafsadda muslimiinta oo dhan waxaan u dardaarmayaa inay Ilaahay ka cabsano subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay waa wasiyadii Allah subxaanahu wa tacaala oo na siiyey ee uu yiray Ilaahay subxaanahu wa tacaala, annaga keliya aysan xataa nagu qaas ahaynoo loo dardaarmay dhammaan ummadihii hore oo dhan. Ilaahay wuxuu yidhi: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu llah. Waxaan u dardaaranay duulkii idinka horreeyey hortiina ahaadeen, yacni ummadihii horaa loo jeedaa, oo min qablikum hortiina ahaadeen, iyo wa iyaakum adinkaba, an ittaqullah, inaad Ilaahay ka cabsataan ayaan idin dardaarmaynaa. Ilaahay baana leh. Hadda waxa waaye waalid warkuu yidhaahdo dardaarankiisa ah waxaa la yidhahdaa waa la oofiyaa. Soomaali waxay tidhahdaa ninkii wasaayo waalid wareeriye asna waa wareera. Hadda wasaayadii Ilaahay haddii laga leexdo waa kasii daran tahay. Marka insha Allahu Ilaahay waa noo dardaarmay, Ilaahay aan ka baqno. Wax walboon samaynayno, tilaab walboon qaadayno, mid Alla ka cabsi ku jirto ha noo ahaato. Haddii aan Qur-aan akrinayno ha naga ahaato ikhlaas iyo Alla ka cabsi ha noo ahaato. Haddaan camal fiican samaynayno, haddaan salaad dukanayno, haddaan sadaqa baxsanayno, waxyaabaha munkaraadkana insha Allah inaan ka dheeraano oo imtithaalu awaamir iyo ijtinaabu nawaahi Allah nagu arsuqay aan ku dadaalno insha Allahu. Ku fogaan maayo. Waa iftitaaxii keliya ay codsadeen dadka shubaanta oo caashiqiinta ah, ay codsadeen in maxaa tirahdaa aan duubno, wargelino dadka axbaabta ah. Waan idin wargelin. Soo dhowaada muslimiinta oo dhan, khaasatan ahlu duruq, khaasatan maxaa tirahdaa dadka axbaabta ah. Weliba ahlu duruq waa sii kala sokeeyaan. Dhammaan waxaan leenahay soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada insha Allahu tacaala. Wa aquulu wa Qawlii bihada. Allahuma salli calaa sayidina wmawlaana Muxamed waaalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Wa aqulu qawlii hada waastaqfir llah alcadiima lii walakum. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.